Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada insha Allahu jala wacalaa barnaamijkii xifdi 1 ilaa 7 aayadood, jimco kasta 5ta UK time, oo aan ugu talagalay ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ay ka joogaan inay markaa ay ka faa'iidaystaan. Haddaba walaalayaal, barnaamijkani khayriga ah ee xifdinta Qur-aanka waa barnaamij baraarujin ah, waa marka aan ugu talagalnay ummadda muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij isxasuusin ah, waa barnaamij aan ugu magac daray Naftaada Macalin u Noqo. Maanta waxaan ku casumay oo igala qayb qaadan doono oo idin akhrin doono kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi oo markaa midigteeda fadhiya. Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekhana alfaadil, kusoo dhawow insha Allah. Insha Allah sheekhana, barnaamijkani waa barnaamij aan ummadda ugu talagalnay in ay markaa aan kusoo xasuusiyo inaan jimco walba ay Qur-aanka ay markaa ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Walaalayaal, sii share gareeya, jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 94aad ilaa iyo aayadda biidni Illahi jala wacalaa waxaan 98 insha Allahu jala wacalaa. Sii share gareeya, jazaakum Allah khayran. Sheekhana inoo bilaab insha Allah.
طيب إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال، من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. صدق الله العظيم. تفضل جزاك الله.
جزاكم الله خير الجزاء وأحسن الله إليكم. أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى قرآنك هينو أنفعه. أحبتي في الله، جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. شيخ عبد السلام شيخ علي الصوفي هلو soo duceeyo walaalayaal, maadaama uu naga aqbalay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala inuu inoo dulmaro maantay, oo markaa uu nagala qayb qaatay inuu markaa idinsoo xasuusiyo, dhammaanteen uuna soo xasuusiyo. Walaalayaal, idinkuna sii share gareeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba sii share gareeya, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Qof walba walaalihiisa kheyrka ugu yeera, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha ka siiyo. Maanta waan idinka cudur daaranaynaa maadaama aan saacad dib u dhacnay oo casharka hal saac buu dib u dhacay. Marka insha Allahu jala wacala, walaalayaal, safar baynu nahay oo meel baan safar kusoo gaarnay, taa ayaa sabab u ahayd inaan marka aan casharka kasoo daahno. Marka jazaakum Allah khayr walaalayaal, sii share gareeya. Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina wax ku dhaafo. Jazaakum Allah khayr. Casharka la iska doonayo wiigani ama isbuucani waa aayadda 94aad intuu sheekh inoo akhriyey. Casharka hoosena insha Allahu jala wacalaa waxaan isku dayi doonaa maalinta berita ah inaan anigu hawada idiin soo galo oo marka aan idiin akhriyo insha Allah. Berito 5 UK time, beri oo sabtiya 5 UK time, anigana waa idinkugu celcelin doonaa casharkan oo sheekh inoo akhriyey, ilaa waxaan idiin akhrin doonaa casharka hoose. Jazaakum Allahu khayra wa axsan Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.